Soomaaliyeed, ummadda Etoobiya, ummadda Somaliland. Ismaaciil Baranbaro, magacaas waa cajiib. Ismaaciil Baranbaro waan kugu raacsanay, waa Baranbaro. Aniguse magacan u bixiyey uu maanta caan ku soo baxayaa waa Ismaaciil Cudur Geelle. Cudur Geelle macnahaatu waxa weeyaan waa kansarka madaragtay Geeska Afrika, waa kansarka Ilaahay halkaas uu nagu cadaabayo ee ummadda Jabuuti halaageeda ay maanta ku jirto. Cudur Geelle, Cumar Geelle maaha, waa Cudur Geelle. Adiguna maxaad u bixisay? Baranbaro, Ismaaciil Baranbaro. Marka baranbarada maxaa laga qaadaa? Dee cudur baa laga qaadaa, cuduro badan. Marka Ilaahay baan ku daynay, aan ku sii soconno. Yar suga, yar suga, yar suga, waxbaan nii soo wadaa, yar suga.
Ragga qaadka
Okay, yar suga, attends, yar suga. Arrin cajiiba oo la yaab leh oo adduunka aan meelna ka dhicin, adduunka aan meelna ka dhicin, waa ra-iisul wasaaraha Jabuuti ee magaciisa leedaha Cabdiqaadir Kamil, ku magac dheer Gire Mobin. Wuxuu ku hadlaayo, khaladaadka uu geysanayo, oy ummadduna dhegaysanayso, oy safaaradaha iyo United Nationka ku jooga Jabuuti ayna ka hadlayn, oo aad mooddaa inay dhinac ay wax ka og yihiin, laakiin ummadda Jabuuti ay saa u daawanaysa, qoslayso. Waar muxuu leeyahay? Waar muxuu sheegayaa? Moustique génétique maxay tahay? Kaneecada lanagu taglaalayo maxay tahay? Kaneecada lanagu taglaalayo maxay tahay? Waa ummadda reer Jabuuti, waa ummadda Soomaaliyeed, waa ummadda Canfareed ee Jabuuti ku nool. Uu ra-iisul wasaarihii caddaan u sheegayo, uu leeyahay ya shirkad baa timiday oo ummadda Jabuuti baa buufinaysa, sun baa lagu buufinayaa oo beddelaya dhiigooga, noloshooda, caafimaadkooga. Waa la yaab. Waa ra-iisul wasaare isku sheegi dalka oo ummadda Jabuutina ay dhegaysanaysaa, ay safaaradihii iyo gaaladii dalka joogay ay wada daawanayaan, aan waxba laga soo qaadayn. Taa kaaga daran, ra-iisul wasaarihii dalka Cabdiqaadir Kaamil oo baarlamaanka Jabuuti dhexdiisa ka khudbadeeyay oo ku leh maxbuuskayga xabsiga igu jira Gabood, waa in adeerkii hadda waa nin Cafara, maxbuuskayga iigu jira Gabood isagoo dhintay, isagoo labada lugood meyda oo soo baxay maayne, xaaraan bay ka tahay maaragta inuu nolol ku soo baxo. Waa ra-iisul wasaarihii oo ka khudbadanaya baarlamaanka Jabuuti, oy xildhibaan isku sheegii maaragtay tuuginta ahana ay saa u daawanayaan, ay qoslayaan. Waa wax adduunkan ka dhicin. Adduunka maxbuuskaaga ha la dilo, wixii la dilo dilo, sharci baa jira, waxbaa jira oo isku sheega, laakiin ra-iisul wasaare iyo madaxweyne oo dhegaysanaya iyo ra-iisul wasaare madaragtay baarlamaanka Jabuuti ka khudbadanaya oo kuleh maxbuuskayga waan dilayaa oo nolol kuma soo baxayo, adduunka lama arag, lama maqal. Adduunka lama arag, lama maqal. Dalalka madaragtay dilka maxkamadaha iyo si kasta loo dilayo, dalalka wax kastaba ka dhacayaan, weligeed lama maqal, lama arag madaxweyne iyo ra-iisul wasaare kule maxbuuskayga waan dilayaa oo ma soo baxayo. Qadaafi weligii ma oran, Ben Cali waxaa ma samayn, Cali Cabdalla Saalax ma oran, Mubaarak ma oran, Kii kale madaragtay Sudan madaragtay isaguna madaxweynaha madaragtay weligii ma oran. Waa nin ku dhaqaaqi kara oo samayn kara. Waxaa la hayaa waa Jabuuti, waa canfarigaas eygu eygu dhalay. Marka canfarigaas eygu eygu dhalay ee khaatilka, Ilaahay oo gaadhsii, Ilaahuna gaadhsii, isagoon qabannay oo aan maxkamadda keennay, isagoon qabannay oo aan gabood geynay. Ilaahayow, dulmiyaashaas dhiigga ummadda Jabuuti ku maydhay, Ilaahayow, Ilaahayow i gaarsii. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Marka bal maanta ila dhegeysta, ila dhegeysta. Ra-iisul wasaarihii kule sun baa la keenay, waana midoo Africa meelo badan baa la geeyaa, dowlado badan baa la geeyaa oo hoos ahaan loo geeyaa, oo dadka maaragta lagu taglaalaa, oo dadka la cabsiiyaa, oo dadka maaragta lagu daweeyaa, oo la baaraayo si daweyn looga sameeyo laboratoriyada maaragtay Maraykan iyo Yurub meel kasta ku yaalla. Laakiin lacagta yaa qaata? Madaxweynayaasha eyda eydu dhaleen ee ummadooda lagu gumaadayo. Africa dhibta aan ku jirno ma malayn karaysin. Africa waa meel loo soo socdo oo la eeganayo, waana meel ummaddeeda la gumaadayo, cilmi iyo dawo lagu gumaadayo. Waad garanaysin, shalay waad ogeedeen Kenya wixii ka dhacay, rag ganacsayaala isku sheego tuugina inay China iyo India bariis iyo sonkor suna inay keeneen, oo laakiin qaymad jaban ay ku soo heleen, bariis iyo sonkor dhacday oy Kenya keenayeen, oy dhakhtaradii markay ka yaabeen ummaddii dhakhtarka imanaysay ee Kenyaanka ah oo keliyuhu wala baaba'een oo beerku wala baaba'ay. Baadhitaan markii la sameyna la ogaaday in Mombaasa laga soo geliyo cuntooyinkaas sunta ah. Kadibna maaragtay dowladdii maaragtay Kenya go'aan bay gaadhay, go'aan bay qaadatay inay raggii soo qabato, cuntooyinkii soo qabato, ay gudaafadda ku tuurto, ayna ganaaxdo. Kenya maanta safka horey ku jirtaa baaritaanka ummadda reer Kenya waxaa loo keenayay cunayaan, cabbayaan. Taas waa mid. Laakiin annaga Jabuuti ahaan yaana eega? Maya, suntaabaan ku noolnahay. Marka ummadda Jabuuti halaagga ay ku jirto wax aad malayn karin. Marka hortaan dhegaysanno ra-iisul wasaaraha isku sheega ya ninkan, bal wuxuu ku hadlayo uu leeyahay ya dalka Jabuuti baan maaragtay keenayaa oon keennay sun ummadda lagu tijaabinayo kinaacaa ya. Bal Ilaahay baan igu dhaariye, bal ila dhegaysta, ila dhegaysta, ila dhegaysta.
Mon speech ici, j'ai suivi avec attention les exposés faits par Dr Neil Morrison, Abdul Ilah et Dr Bouh. Ceux-ci, ils nous ont montré que c'est une méthode innovante qui va se dérouler pour la première fois dans notre pays. Nous sommes en fait
Halkaan joogsado. Wuxuu ku leeyahay horta ammaan iyo salaam buu u dhiibay dhowr nin oo dhakhtara ah, oo nin shirkadda maaragtay arrintan gacanta ku haysta oo gaala iyo kuwa laba reer Jabuuti oo dhakhtar isku sheega yuu u ammaanayaa. Uu leeyahay waxaad maanta samayseen iyo shaqada aad maanta qabanaysiin waa wax taariikhda galaya, oon annaku aan noqonaynaa cobaye, macnaato tijaabada lagu tijaabinayo. Ila dhegeysta.
Le cobaye de cette méthode-là. Modification. J'ai suivi avec attention les exposés faits par Dr Neil Morrison, Abdul Ilah et Dr Bouh. Ceux-ci, ils nous ont montré que c'est une méthode innovante qui va se dérouler pour la première fois dans notre pays. Nous sommes en fait le cobaye de cette méthode-là. Modification génétique, du matériel génétique des moustiques n'est pas. On aura donc des moustiques qui n'ont plus le même matériel génétique qu'avant. Qu'est-ce que ça va donner?
C'est cela la question qui va se poser pour nous. Mais nous comptons sur le ministre de la Santé et la communauté scientifique, et notamment les généticiens, pour prendre toutes les dispositions pour nous éviter quand même des ennuis pour le futur, étant donné que nous sommes le cobaye. Après tout,
Imise carruuraad dhashay?
Bal anigu soo celiyo, dhegeysta. Waa ra-iisul wasaarihii. Waxa kule wuxuu ku leeyahay, uu hambalyanaya ku leeyahay, waa markii ugu horeysay tijaabo lanagu samaynayo ummadda reer Jabuuti, dhiigooga iyo dhalashadooda tii uu Ilaahay nagu beeray ee aan ku dhalannay yaan bedilaynaa, oo waxaa bedilaya kineecadan lasoo taglaalay ee laboratoriga maaragtay Yurub iyo Maraykan meeshii laga keenayba dalka Jabuuti tijaabo lagu qabanayo, oon annaku nahay cobaye, oon nahay dadkii tijaabada lagu samaynayo, oon ogol nahay. Ilaahay baa nigu dhaariye reer Jabuutiyo, Ilaahay baa nigu dhaariye reer Jabuutiyo, ma anaa waalan mise Cadan baa laga heesayaa? Ma Suldaan Cabdalle Dabarkaalaa waalan mise Cadan baa laga heesayaa? Bal siduu ku odhan karaa nin dhan oo kule ra-iisul wasaaraha dalkan ah oo shalay baarlamaanka lahaa maxbuuskayga waan dilayaa, oo daawanayseen oo sacabka u tumayseen, oo caawa kuleh shirkadda timiday iyo dhakhtarada timiday iyo waxaan weliba aan ka sugaynaa oon aaminsannahay inay isbeddelka maaragtay genetiga dhiiggayaga iyo noloshayada maaragtay Ilaahay nagu abuuray waxa isbedelaya ee kineecadaas lanagu taglaalayo waan aaminsannahay, oo waxaan u daayay xilkaas mas-uuliyaddaas wasiirka caafimaadka oo isaguna tuug kale oo dhunaqaatoo lowla garanaayo yuu ku leeyahay, isagaan daba guraaya oon mas-uuliyadda u daayey. Laakiin anigu anoo ra-iisul wasaaraha shaabadda waan ku dhuftay, anoo ra-iisul wasaaraha madaxweynaha ogol baan ka haystaa Ismaaciil Cudur Geelle. Reer Jabuutiyow, ummadda Soomaaliyeeday ay dhegaysanaysa, ummadda Somaliland ay dhegaysanaysa, ummadda Etoobiya ee walaaladeena ay dhegaysanaysa, ummadda walaaladeena ee Eritrea ay dhegaysanaysa, dalka Jabuuti, United Nationka, safaaradaha ku nool ayna dhegaysanayaan, ma wax la qaadan karaa? Adduunka kale iyo Afrikaanka kale waxyaalaha waxa lagu samaynayo waa la qariyaa oo lagu taglaalaa. Wixii ka dhacay South Africa waad garanaysiin. Nelson Mandela intuu la yimin wixii South Africa ka dhacay iyo raggii caddaanka markay haysteen apartheidka waxay ku samaynayeen madowga iyo tijaabooyinka lagu samaynayay dhalmada, caafimaadka, isbeddelka genetiga la kala bedelayay, waxaas waan ka dhareegsannahay. Laakiin maanta ummadda Jabuuti oo aniga sayda malqaysa, dhegaheeda ku malqaysa, Cabduqaadir Kaamil oo ku leh Ismaaciil Cudur Geellaan go'aan ka haystaa, nama hadli karo, waxaana kuma dhaqaaqi karee, waa laisla ogyahay. Ismaaciil Cudur Geelle, Cabduqaadir Kaamil, wasiirka caafimaadka,